Laba arday oo araggala oo kasoo jeeda ismaamulka Mandheera ayaa waxay natiijooyin fiican ka keeneen imtixaanaadkii dugsiga sare ee qaranka ee dalkani Kenya oo markaasi la shaaciyey horaantii isbuucan. Axmed Cabdirashiid ayaa warbixintan Mandheera kasoo diray.
Waxay dhahaan curyaannimada ma ahan inaadan waxba qabsani karin. Labadan wiil waxay ka markhaati kaceen orahdaasi. Cali Imbaash iyo Cabdilatiif Aadan waa laba arday oo araggala. Haddana iyadoo saas tahay, waxay ka guulaysteen inay ka tillaabsadaan jidgooyooyin horyaalay, iyagoo imtixaanka qaran ee dugsiga sare ee KCSE guul ka soo hiyey, wallow aysan lixda lixaad aysan u dhammaystirnayn labadoodaba. Caliim Baash ayaa keenay natiijada B plain, halka Cabdilatiif uu keenay natiijada C+, taasoo labadooda ka dhigaysa inay ka mid yihiin dadka fara ku-tiriska ee u gudbay inay aadaan jaamacadaha dalka sanadka soo socdo. Labadan arday oo ka soo baxday iskuulka ardayda araggala ee Thika School of Blind ayaa sheegay in dadaal dheeriya, dulqaad iyo kalsooni ay muujiyeen ay horsooday inay keenaan natiijo fiican.
Runtii markaan iskuulkan Thika High School for the Blind aan joogay, aad ayaan u dadaali jiray. Dadaal badan ayaan ku bixin jiray buugtaa inaan akhristo, macallimiintaydana aan mar kasta aan xiriir la sameeyo oon ku xirnaada. Mar kastana waxaa macallimiintayda iyakana waxay diyaar u ahayn inay saacideeyaan. Markaan macallin aan la jirin, aniga waxaan ku jiri jiray classka bug anigoo muraajacaysanaya buugayda, ama hadday ahayn waxaan joogi jiray maktabadda anigoo buugtaha kale aan raacanaya. Marka midda kale waxaa jirtay, aniga waxaan ahay nin adab laanahay, adabta ayaan ku dadaali jiray.
Marka xigtana waxaan ahay nin oo aad u discipline badan oo edeb leh oo akhlaaq leh oo macallimiintiis dhegeysta oo marna aan isweyneynin. Dad badan waxa qof waxa meesha ku dhig waa kibir. Haddada waa qof kibir lahayn oo wax lagu dhahabaa u dhaga nugushahay, si lagu yeelo aas noqonaysa. Taas wax kasta Ilaahina ku garabgalayaa. Qof oo ku kale ayaa tahay, saasna Ilaahina ku garabgalayaa. Taasaa maanta keentay inaan halkan soo fadhiisto, aan natiijadan aan hela.
Labadan arday ayaa u dhabar adeegay dhibaatooyin kala duwan ay la kulmeen xilligii waxbarashadooda, balse aysan wax dhag jalaqa u siinin. Tusaale, markay bilaabayeen waxbarashadooda dugsiga sare, iskuulka oo ah iskuul ay maamulaan wadaadada diinta Masiixiga, waxay ku dhigan jireen 20 arday oo Soomaali ah, balse labadooda iyo laba kaloo arday oo Soomaali ayaa gabagabeeyey waxbarashadooda 4 sano kadib. Cali Imbaash iyo Cabdilatiif ayaa ii sheegay inay filayeen natiijo tan ka fiican, balse hadda ay aqbalayaan qadarta Rabbi. Cabdilatiif ayaa hadda raba inuu sii wato waxbarashadiisa, isagoo qorsheynaya inuu noqdo macallin si uu u gacan qabto dadka araggala sidiisa oo kale, halka Caliim uu weli kala dooranin wax uu noqonayo, walow uu koorsas badan u diyaarsan yihiin.
Waxaan jeclahay inaan noqdo macallin. Waxay u kalifana waxaa waaye, haddii aad joogta gobolkeena Waqooyi Bari ama countigeena Mandera, ma aha, ma jiro hal macallin oo maanta qof indhaha la ah, dadka indhaha la wax qaban kara. Arrintii u qasabtay inaan macallin noqdona waxaa waaye inaan saaciideeya dad sidii xamal oo indhaha la oo guriga la iska haysta, inaan u baxa, aan gacan soo qabto iskuulkeena. Taas ayay u kalaftay inaan noqdo macallin. Waxaan rajaynaya inaan noqdo insha Allah macallin.
Ardaydan oo ka soo jeeda bulsho dadka aragga loo arko kuwa aanan waxba qabsani karin ayaa hadda muujiyay in curyaannimada aysan ka turjumaynin waxa uu qaban karo qofka, balse haddii fursad helaan ay wax walba qabsani karaan. Hadda waxay ugu baaqayaan bulshada Soomaaliyeed in dadka naafada ah, khaasatan kuwa aragga la, fursad la siiyo loona fiiriyo sida dadka kale.
For example, haddaan tusaale kaa soo qaada countigeena Mandera, countiyaasha kale oo countiyaashan dadkan oo kiristaankan la degan, waxaa jira dad la dhahaa oo dadkan church leaders ayaa jira oo xaafadaha ku wareega, dadka indhaha la ama dadka curyaamaha guryaasha lagu haysta ka soo bixiyaan. Laakiin waa dadkeena culimmada eh waxaas camal oo ka faanaan. Culimmada reer Mandera waxaan dhihi lahay inay ay waajibka Allah subxaana wa tacaala ay saar ay gutaan, ay dadka indhaha la ay cil iska saaraan, si ay dadkan oo guryaasha sirtoosta lagu hayo ay sirtoosta ugu soo saari lahayn, ay iskuul keenaan. Hadda iskuulka indhaha la countiga dhammaan dadka indhaha la ay ku akhristaan ama dadka curyaamaha ku akhristaan, Mandera countiga dhammaan Mandera hal caba ku yaala, kaasna waxaa iskuulka la yiraahdaa Dawa. Iskuulkaasna haddaa eegtid, ilmaha indhaha ayaa lagu targalay. Haddaa fiiriso dadka indhaha la, laba saddex cunug bisaa ku jirta. Taasna waxay ku tusaysaa inay Soomaalida ay ka faantay dadka indhaha la, ay aaminsan yihiin kwamba dadka indhaha la waxba ma qabsan karaan. Taasna waxaan dhihi waa been.
Taas waa wax la iska dhacsi, wax jir maaha. Dadkan dhahala wax waa qabsan karaan si dad kale wax qabsan karaan. Ilaahay aqliga ma tirin, lixdoo lacdo ku tiri. Waxaan xasuustaa markaan iskuul primary ku biiri, hadal aabahay dhahay, taasay tahay: "Ilaahay adduun dhah ku tira, adduun kuma qoonsan." Yani wuxuu ka wadaa Ilaahay adduun dhah ku tira, wax kale kuma didin, wax kale qabsan kartaa. Taasaa markasta aaminsanaa. Yani marka waxaan dhihi lahay waalidiinta dhammaal oo Soomaalida meel kastaa joogaan, waxaan u baaqayaa inay dadkan ay ilgaara ku fiiriyaan, ay iskuul geeyaan, dugsi Qur'aan ay geeyaan, isaga wax bartaan. Dadkan wax waa baran karaan. Ilaahay aqli waa sii, indhaha day beelaan ma haynay aqli qabin. Aqliga wax lagu bartaa ma hayna wax lagu indhaha wax lagu barta.
Macallin Barre Aadan waa macallinkii fursadda siiyey labadan arday sannadooyin badan ka hor, tababaray, kobciyey garaadkooda waxbarashada xilligii dugsiga hoose dhexe, isagoo dhiirigeliyey inay wax bartaan, aysan arag la'aanta ka hor istaagin waxbarashadooda.
Wiilashaan ayagoo yar aan guryahooda ka soo wadnay, ayagoo waxba garanaynin, ayagoo mugdi ku jiro ayaan soo wadnay. Iskugu dhaawa ayaan keenay, braille ayaan baray, bartaan brailleka ayaan baray. Ilaahay ayaa nagu kaalmeeyey, nama ceebeyne, way naga farax siiyeen, waalidiintooda ay ka farax siiyeen, ayana waa iska farax siiyeen.
Labadan wiil oo raba inay waxbarashadooda u gudbaan heer jaamacadeed ayaa ugu baaqay dowladda ismaamulka Mandera, dowladda dhexe iyo hay'adaha samafalka inay u rumeeyaan riyadooda inay jaamacadda aadaan.
Hataa ma awoodo waxaa transportkii intaan ka raaca diyaarad mise gaari aan ka raaca waxaa ku tegi lahay ma awoodo. Marka waxaan ka codsanayaa in laysaadeeya oo layga bixiyo kharashaadkii aan iskuul aan ku aadi lahay, jaamacadda aan ku aadi lahay, ku akhrisan lahay.
Nimankaana waxaan ugu baaqaynaa county government iyo NGO-yaalka iyo dowladda dhexe. Waxaan ugu baaqaynaa in nimankaan wax lala qabto. Labadaba jaamacadda usoo baxday waa usoo bixi kartaa, way heli karaan, ile gradeekooda waa jaamacadda waa muujina. Marka waxaan ugu baaqaynaa inay nimankaan jaamacad la geeyo oo wax lala qabta oo wax alla wixii lala qaban kara lala qabta.
Axmed Cabdirashiid Xaaji, RTN, Mandera.